Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa warbixin ka soo saaray xukuumadda Soomaaliya 4-tii sano ay talada dalka haysay, sida uu warkan ku soo diray wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulankooda 19-ka bishan khudbad kaga dhagaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay bogaadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya horumarka dhanka siyaasadda ay ka sameysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay gudaha dalkeena. Warbixinta uu golaha ka soo saaray kulanka 19-ka bishan ka dhacay ayaa warbixin uu ka dhagaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si gaar ah ugu bogaadiyey heshiiskii laga gaaray nooca doorasho Soomaaliya ka qabsoomi doonto sannada 2016-ka, taasoo goluhu sheegay in ay u gogol xaari doonto doorashooyinka qof iyo codkiisa oo lagu wado in Soomaaliya ay ka qabsoonto sannada 2020-ka. Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay Baarlamaanka Federaaliga Soomaaliya in uu sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyo heshiiska ay gaareen Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dib ugu celiyey in ay filayaan in wax wakhti kordhin aan loo sameynin dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka jirta. Waxa uu goluhu walaac ka muujiyey xaaladda amni ee dalka Soomaaliya haatan ka jirta. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa qaraarkooda ku cambaareeyey weeraradii Xarakada Al-Shabaab ay gudaha dalka ka wadaan, iyagoo ku ammaanay ciidamada AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed in ay yareynayaan halisaha ka imaan kara kooxda Xarakada Al-Shabaab, waa sida warbixinta lagu sheegay. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda in la siiyo howlgallada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka amniga ay kula dagaalamayaan Xarakada Al-Shabaab, ayadoo la waafajinayo xeerka caalamiga ah ee dhowrista shacabka iyo xuquuqda aadanaha. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.